Iyadoo maanta maalintii labaad ay gashay bandhig carwo ganacsiyeedkii lagu qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ee maalintii shalay laga furay magaalada Boorama, ayaa shirkada Somtel iyo xawaalada Dahabshiil ayaa waxay qayb ka ahaayeen shirkaduhu iyagu ugu cadcadda, islamarkaasina qaybta lixaad ka qaatay hirgelintan bandhig carwo ganacsiyeedka lagu qabtay magaalada Boorama. Haddaba waraysi gaar oo ay siiyeen telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV Boorama mas-uuliyiinta ugu sareysa shirkada isgaarsiinta ee Somtel iyo weliba Dahabshiil ayaa waxay nooga warameen waxyaaba ay kaga qayb qaadanayaan carwo ganacsiyeedkan lagu qabtay magaalada Boorama, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ku hadlaya magaca sharikadda Dahabshiil Group oo ka kooban afar qaybood, saad boodharka xaggayga dambe yaalla aad ku arkaysaan: qaybtii baanka Dahabshiil Bank International, qaybta eDahab, qaybta xawaaladda sharikadda Dahabshiil oo runtii xawaaladdaha idinka keenta meelo fogfog, qaybta maxaan ku dhaxa weeye sharikadda Somtel oo iyaduna aad idinka caawisa internet haqab, maxaan ku dhahay, oo idinka haqabtirta internetka oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, oo iminka carwada lafteeda aad ka heli kartaan 4G oo speedkiisu aad iyo aad u sarreeyo. Waxaan leenahay haddaan nahay, maxaan ku dhahay, sharikadda Dahabshiil, qaybaha, maxaan ku dhaxa weeye, maxaan ku dhaxa, aan idiin sheegayo dhammaantood adeegooda waxaad ka heli kartaan carwada gudaheeda. Waxaana leenahay runtii nin isfaanshay waa ri isnuugtay. Annaga, maxaan ku dhaxa weye, bulshada iyo qaybaha kala duwan ee, maxaan ku dhaxa weeye, hadday tahay investment, hadday tahay, maxaan ku dhaha, microfinance, qaybtaa, maxaan ku dhahay, banka uu bixiyo oo aanu siino, maxaan ku dhahaa, ku maalgelino, maxaan ku ganacsatada yaryar, oo dhowaan insha Allahu tacala rajeynayna inaanu Boorama iyadana ka bilowno. Iyaduna runtii waa noo diyaar. Dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay Dahabshiil Group waxay idin leedahay ka soo qaybgalayaasha iyo madaxdiina sharafta leh dhammaantiin waan idin soo dhowaynaynaa, ku soo dhowaada gacmo furan.
Carwada oo ah maalintii labaad, waxaan ku soo bandhigaynaa adeegyada ay qabato shirkadda Dahabshiil Group oo ay ka mid yihiin eDahab iyo Dahabshiil Bank oo akoonada free aanu furayno, iyo Somtel oo ah simikaadhadii iyo internetka iyo falaashadii dhammaan oo halkan muxuu qiimo jaban lagu furayo.
Dahabshiil Bank wuxuu kuu bandhigayaa adeegyo badan iyo investment, maalgelin badan oo uu sameeyo, oo ay ka mid tahay inuu maalgeliyo sida real estate-ka oo ah guryaha, baabuurta iyo adeegyadu bixiyo. Waxaa ka mid ah inuu ugu furo account, current account, saving account, investment account.
Kastaba arrintuu ahaatee, shirkadda isgaarsiinta ee Somtel iyo xawaalada Dahabshiil ayaa iyagu waxay ahaayeen shirkadihii ama xawaaladihii sida aadka uga dhex muuqday carwo ganacsiyeedkan lagu qabtay magaalada Boorame ee maalintii labaad galay, iyagoo markaasina halkaasi kusoo bandhigay adeegyo kala duwan oo bulshadu markaas ay u riyaaqeen. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sheerbeere, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.